Ma tahay hooyo hore ilmo u dhashay, kuna jirto da'da dhalmada, caadadana ay ka maqan tahay wax ka badan 6 bilood? Sidoo kale caadadaada ma u muuqataa mid aad u khafiifa ama ka yar caadadii aad hore u taqaanay? Ma isku aragtay uurqaadista oo kugu adkaatay ama dilan soo noqnoqdo? Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay xaalad loo yaqaano Asherman syndrome. Waa anigoo ah Doctor Filsan Xaaji Abuukar, dhakhtarada haweenka iyo qaliimadooda, la talina ka bixisa arrimaha keena dhalmo la'aanta, kana howlgasho Global Fertility Center. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa xaalad loo yaqaano Asherman syndrome oo inta badan aan lagu baraarugsanayn. Xaaladan loo yaqaano Asherman syndrome-ka waa dhaawac soo gaaro gidaarka ilmagaleenka ama afka hore ee ilmagaleenka. Inta badan waxaa sababo gabadha in ay la kulantay dilan, taasoo loo sameeyey xaaqitaan, ama in ibida ay kasoo bixi weysay ayadoo looga soo saaray hab bimanual ah ama in gacanta looga soo saaro. Waxaa kaloo la kulmi karo hooyooyinka loo sameeyey qaliinka. Inta badan gabdhaha xaaladan la kulmay waxay leeyihiin caado aada u yar ama caadada oo la waayo gebi ahaanba. Sidoo kale waxay isku arki kartaa gabadha caadada inay xanuun fara badan ku dareento, uurqaadista oo ku adkaato iyo dilan soo noqnoqdo. Sidoo kale waxaa isku arki karo gabdhaha la nool infection aan la daaweynin, iyana wuxuu dhaawac gaarsiin karaa gidaarka ilmagaleenka. Waxaa kaloo isku arki kara gabdhaha qabo genital tuberculosiska ama endometriosiska. Haddii aad isku aragtay calaamadahan aan hore usoo sheegnay, ee ka mid tahay in caadadaada ay maqan tahay wax ka badan 6 bilood, horena lagugu sameeyey xaaqitaan ama in ibida lagaa soo saaray, sidoo kale haddii uurqaadista ay kugu adag tahay ama aad leedahay dilan soo noqnoqdo, waxaan kugula talinayaa inaad la tashato dhakhtarkaaga ama aad nagu soo booqato xarunteena Global Fertility Center, halkaasoo aad ka heli doonto daryeel adiga kuu gaar ah.